بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo qarxii xalay ka dhacay Muqdisho. Intii ku dhimato islaana Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacanna Ilaahay maaragtay ha u boogadhayo. Laakiin wax yar baan rabaa ninkan inaan maaragta taliyaha la leeyahay inaan wax yar aan ka bidhaansho, wax yar ka iraado. Aan taliya Xijaar ilaa 6 sano, sanadkii lixaada u socdaan u malaynhayaa, ilaa iyo maalintuu yimid qaraxii hore uga dhici jira magaaladaas laba maarata waa sii laba jibaarma, hadduusaba sii saddex jibaarminba. Waxa weeye waa taliyo dhan oo waxaa laleeyahay taliyo u yahay ummad booliiska Soomaaliya oo dhan ayuu taliyo u yahay. Juste kolley Xamaro keliya taliyo ka yahay, Boosaaso taliyo kama ahan oo booliiska Boosaaso ma amro, midka Garow ma amro, kan Dhuusamareeb ma amro, kan Kismaayo ma amro, kan Baydhabo ma amro. Waa uun iska magac uun guud oon maaragtay maxaa tiraa meesha iska qotoma wey. Marka waxa weeye waxaan la yaabay nin asagii la baadbaadinhayo oo laleeyahay taliya Xijaar baa lasoo badbaadiyey. Nin asagii la badbaadinhayo ayaa ummad badbaado ka sugaysaa? Ilaahay baa wax badbaadiyee. Nin asagii meeshii dhammaay oo taliyihii dhammaa oo ku shirahayay oo maaragtay nabadgelyadiisa la sugi la'yahay ayaa waxaa laleeyahay nabadgelyo ha la sugo. Horta Soomaalidan, especially nimanka Soomaaliyeed, madaxa biyaaba uga wada jiraba, maskaxdooda si normal maba u shaqaynayso. Horta taliyahana daacad maaha ninkan la leeyahay Xijaar, wallaahi inuusan daacad ahayn. Hadduu daacad yahay, ilaa iyo maalintii oo yimid, sanadkii lixaada u socda, 2017kii ilaa iyo maanta intii ka dhexayda 2022 ay tahay, kolley sanadka waa dowladdu way dhammaysan doontaahe haddaysaba kan cusub oo 23 aysan gaarini. Ilaahan idinku dhaarshay, qarax markuu dhaco adduunyada waxaa la yaqaanaa meeshaas ninka taliyaha jooga iyo degmadaas qaraxu ka dhacay taliyaha jooga iyo ciidamadii booliiska oo markaas shaqada loogu talagalay, hadday shaqadoodii guda wahayaan in xilka laga qaado oo shaqada laga cayriyo oo qaarkood la xirxiro, waayo shaqadoodii ayay guda waayeen. In marka asagii oo taliyo ah oo maaragtay shaqadaas ku fashilmay oo dadkii wax uu shaqo ka eriyaa male, qaraxi waa iska socdaa, ummaddii way la-anaysaa. Dhiigga ummadda horta miya dadkaanu ay jaqaan oo ka ganacsadaan? Aniga horta waaba yaabanahay. Asagayaaba caawa laleeyahay waa lasoo badbaadshay. Yaa imise dad ayaa maaragta uu dayacay, imise uu dayacay reer Muqdisho ou taliyo iskaga dhigay. Reer Muqdisho inkastoo meel daran ay la-yihiin, Laasacaano salkeed nin laga keena ayaa taliyo looga dhigayaa. Yaa Muqdisho waxaa la rabay in nin u dhashay inuu taliyo ka noqdo oo maxaa tira dadka kale fahmahaya oo dadka ka naxahaya. Waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanaysaa le kabihiisaa la eegaa. Nin Laasacaano ka soo jeeda oo Laasacaano la ogyahay nabadgelyadeeda, Laasacaano la ogyahay siday u kala qaybsan tahay oo laba maamul u kala jabtay, Laasacaano oo la ogyahay sida maaragtay ay maxaa tiraahday horumar la-aanta haysata, qof ka soo jeeda ayaa shaqo abuur waxaa loogu samaynhayaa maxaa tirahday gobol kale. Maanta nin reer Muqdisho anta tago Laasacaano ma ka noqon karaa taliye? Waa maya. Waa xisaab xumada dadka reer maaragtay Muqdisho haysata. Reer Muqdisho oo dhan dushaa laga saarayaahe, dadkan Hawiyahan Muqdisho dega oo maxaa tiraahday xisaab xumada haysata, culimmadooda iyo ganacsatadooda iyo dhalinyaradooda iyo raggooda iyo dumarkooda oo aan isku xirnayn oo laga faa'iidaysanayo wey. Intaas ilaa 2017kiibu ninkaanu soo taagnaaye, hadduu wax qaba waayo inay ku bannaan baxaanay ahayd oo ay dhahaan taliyahan hanalka bedelo, waxa uu noo qabanaa male. Taliyaha booliiska oo Muqdisho oo isagu u magacaabay in maaragtay ay dadku dhahaan qasab uga dhigaanay ahayd, waa inaad naga beddeshaa, oo odayaashu la shiraan oo culimmadu la shirto hal qaraxba markuu dhacaba oo dadka la badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid maxaa gabadhan waa gabadh wadaadeeba aheedoo diin iyo waxbay ka hadli jirtay, maxay siyaasad iyo oga hadlaysaa iyo dad kaloo taliyaala? Siyaasadda culummaduba waa ka hadlaan. Sheekh Maxamed Idriisba waa ka hadla, Sheekh Mustafa wuu ka hadlaa, culummado dhamaaba siyaasadda ka hadashaba, noloshii oo dhamaa hadda siyaasad noqotay. Marka runtana waa in laysku sheego, ma garateen? Muqdisho ummaday ka dhexayda, wax ummad ka dhexeeya ma jirto. Waa waxaaga kula lihi, waxaygana gaar u lihi, waxaygana lihi, waxaagana kula lihi ayaa Soomaaliya ka socota.
Muqdisho dadka hadday ka dhexaydo, cidina uma diidin ciddii usoo shaqo tegaysa, ciddii nabadgelyo ugu noolaanaysa, laakiin taladeeda waa inay dad gooniya waa in looga dambeeyo. Yah, dadkii usoo dhaawacmay, dadkii usoo loo soo dilay, dadkii loo soo dhibaateeyey, dadkii dictatorkii la dagaalamay, dadkii maxaa tirahdayay intaas maarata loo dhibaataynahay ayaa la rabaa inay looga dambeeyo. Majeerteenka degaan Puntland qabiil kasta loogama dambeeyo. Reerkii reer hebel Maxamuudyada la yirahdo, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, reer Maxamuudyadoo dhan ayaa talada iska leh. Maxaa tirahday Puntland Majeerteenoo dhan iyo Daaroodoo dhan iskama leh, ma garat? Aan Somaliland talada waxay ka go'daa oo iskale Isaaq ma ahan. Somaliland ummada qabiilo badanaa degan, laakiin talada dadka kama wada go'do. Waad arkayda taliyihii maxaa tira Dabagale muxuu yiri? Annagaa usoo dhaawacmanayuu yiri oo usoo dhiigganaga u shubnay. Muqdishona waa saas oo kale, dadaa usoo dhaawacmay, loo soo laayay mar hore iyo mar dambe, dowladdii horeo jirtaa ummad loo leynahay. Marka haddii la wada leeyahay magaalada London aan maanta deganahay, so waxaa adduunyadoo dhanaa ku wada nool, laakiin taladeeda rag bay ka go'daa. Ragga iska leh, dadka indhaha buluugga leh yaa ayaa iskale oo xakuma. Marka ma ahan qof soo galootiya booliiska waa geli karaa. Soomaali badan haddeerba booliiska nuugu jirta, laakiin haddee ninkii shaqadiisa kasoo bixi waaya, waxaa la rabaa ninkii go-aanka ka gaari lahaa oo maxkamadda saari lahaa waa ninka u dhashay oo indhaha buluugga leh, special Britishka ah. Yaa ma garateen, walaalayaal? Marka runta la isku sheego, qabiil qabiil ciduna ka hadli mayso. Soomaalina qabiilaaba ka jiraba, wax kale miyaa ka jira? Ma axaadiisaa ka jirta? Qabiil baa ka jiro, qabiil baa wax ku qaybsadaan. Ninkan marka dadkii uu halligay, dadkii uu hoojiyey, ummaddii Muqdisho joogto hoojiyey, haddii uu badbaadi lahaa shacabka reer Muqdisho, haddii muxuu ku badbaadi karay? Wuxuu ku badbaadi karay asaga anugu mabel hiban ta qori qaato, dadka hala dagaalamo qarxinahay, laakiin waxaa la rabaa dadka uu shaqada u diray hadday shaqadooda kasoo bixi waayeen inuu shaqada ka eriyo, kuwo cusub qabto, shirar isdaba jooga uu dadka u qabto, dadka uu qanciyo, dadka uu la hadlo, yiraahdo nin meeshii qarax ka dhaco booliiska ka shaqo gala shaqo ma kusii jiraayaan, shaqada waa laga eryaa oo miidiyaha laga wada maqlo. Laakiin shibay shibay wixii la ha la-deen, lacagtayda aan gurto, kiintaalka ii buuxi, guryo aan ka dhisto. No way, no way, no way. Ilaahay waxba kama qarsoona. Mas-uuliyaddii waa la dayacay. Markaas waxaa lagu leeyahay, wallaahi reer Muqdisho ayagaa qaraxa ayagaa wadee. Waryaa, reer Muqdisho qaraxa ma wadaan. Dadka qaraxa Soomaaliya o dhan baa ku wada jirta, laakiin waxaa la rabaa ciidamo serious oo ka hortagaa la rabaa. Ciidamaduna waxaa la rabaa inay leeyihiin amiir iyo taliye serious ah oo daacad ah oo dalka iyo dadka ka fakarhaya iyo diintooda iyo fasahaadka ayaa loo baahan yahay. Laakiin ninka inta halkan inta koofidii ummadda iska xirta oo magacii ummadda qaata oo garaadadii qaata, maanta dhanna soo hor fadhiya, taliyo Xijaar haye, taliyo Xijaar haye, asagii baa lasoo badbaadshay kulaha. Muxuu badbaadinayaa? Aawa ummaddii uu taliyaha u ahaa? Maxamar keliyaha ayuu sugi waayay? Soomaali oo dhanba iska daa. Waxaan ku yidhi madaxweyne ha noqoto oo ra-iisul wasaare ha noqoto oo taliya ciidan, taliyaha ciidanka xagga iska dhig, taliyaha booliiska, madaxweyne number one, ra-iisul wasaare. Maxaa ra-iisul wasaarahan dambe asaga waqti qalaalasabuu kusoo aada, laakiin madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo taliyahan saddexdoodaasba waa dambiilayaal, because waxay dambiilayaal ku yihiin iyo taliyaha nabad sugidda ku dar asna, ama mid hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaadee. Shantaas sano nimankaasna hor fafadhiyey waxay dambiilayaal ku yihiin. Khayraaba hadda isa sharaxayaba oo iska dhigaa madaxweyne. Khayrow, 4-tii sano oo aad soo fadhida maxaad qabata? 5 sano dheh, 5 sano bilo yaray dhimaneed, muxuu qabta? Afartiisii sano wuu dhammaystay Khayre. Muqdisho keliya miyaad sugi kari weydeen? Wallaahi been baad sheegaydaan oo bilaahi been baad sheegaysaan. Muqdisho waxaan aaminsanahay ciidamada haddii laga saaro ku dhex jira oo booliiska keliya loo daayo, booliiska maarata mushaharka loo badiyo, ugu yaraan 500-500 loo siiyo, maxaata ninkii shaqadiisa kasoo bixi waaye oo xaafadiisa ay ka dhacdo iyo meesha uu shaqada ka gelahaya ninkii ay qarax ka dhacdana asaga iyo taliyaashkiisa xabsiga lagu guro, yah la garaaco, xilkana laga qaado, kuwo cusub la qorto. Anigu waxaan aaminsanahay nabad, nabadda ummadda ku seexa lahayd. Ciyaal weeraro, Al-Shabaab, maxaa tira, tuug, balaayoo dhan, because ciidankii aan shaqaynayn. Ciidankana taliyo wanaagsan haddaysan lahayn ma shaqaynayaan. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, ninkan ummadii uu halaagay hadda ka hor isaga iyo kuwo kale, waxaan u malaya ku-xigeenadiisa inay ahaayeen, qarax baa dhacay. Markaas waxay leeyihiin Midkaan aan duqa magaalada lagu sheegaa wuxuu leeyahay, inta wuxuu rabaa inuu la hadlo miidiyihii la hadlo, makarafoonadii baa furan, live baa loo daawanayaa. Markaas waxay leeyihiin, "Ha sheegin tirada meesha ku dhimatay, ha sheegin, ha sheegin." Aawey, soo saara miidiyaha hadda, soo geliya, aan cajaladahaas ha la soo celsho. Nimankii dhihi jira ha sheegin, nin kale Xijaar kamida u ahaa, ha sheegin, haa, waxaa dhimatay ugu yaraan 70, 70 markay leeyihiin, ugu yaraan 700 baa dhimatay. Subxaan Allah, waa la ogyahay, dadkao dhan baa wada daawanhaya. Ha sheegin. Haa, excuse me, waryaa, what's going on? Why ummadda loo halliga? Why ummadda loo hoojina? War ummadda mideeda labaad mau iscarsilo? 2dii sano ugu horreyda hadduu wax qaba waayo ama 3dii sano ugu horreyda wax qaba waayo, wuxuu ka qaadan kara wuuba ka qaatay. Ummadaane ma iscarsilo hadduu daacad yahay? Laakiin waan soo fadhinaa, waaba soo weji weynahay, waan soo fadhinaa oo maarata maba xishoonayo. Ninkan waxba qaban karin ha iscarsilo, ha dhaho, "Anigu mas-uuliyaddan waa qaba waaye, maarata ha loo doorto nin kale, ma doonahaya inay maarata aniga eersato." Ummadiina maaragtay, maxaa tiraahday, bahallaa lagu soo salliday, qarxin hayo, dilahaya, mana waxna kama qaban karo. Marka Soomaali weyn intuu shir jaraa'id qabto ma iscarsilo? Yaa guul iyo gobonnimo, maxaa tirahdayay, dadkuna maaragtay waa ku farxi lahaayeen inuu nin daacada yahana waan u qaadan lahayn. Laakiin waan soo taagana, mushaharkan ummadda ka guranayaa, hooyadii aan ka qaadan hayay iyo hoteeladii aan ka qaadan hayay oo layga biilahayay oo mushaharkooda aan qaadan hayana ma ilaalin hayo. No way, no way. Waxba may dhicin. Haa, halkan qof baa dhaawacma, qof baa dhintay. Yaa gogashaa tabin, waxaa la yidhi gogashaa tabi ama qari ama iska daa, gogashaa tabays. Laakiin taliya Xijaarow, ummadda Soomaaliyeed waxba umaada qaban. Reer ummadda Soomaaliyeed iska badaa, ummadda Soomaaliyeed waxba kama ogeen. Reer Muqdisho waxba umaada qaban, bal iska daayee ninka qaraxa u gacmo qabtay waa adigan aaminsanahay. Waayo maaragtay wax weyn baad ka bedeli karti. Haddaada inaadan wax ka bedelin aadan rabina, haddaad wax ka bedeli kari weydana oo aad dadaalaysana, waxay ahayd inaad iscarsishid oo ummadda aad runta u sheegtid. Laakiin Ilaahay maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa la taagan yahay, yaa dadkii aad dayacday wallee Ilaahay hortiisa ayay kugu sugahayaan. Qabri iyo qiyaamana kaa dambeeya, ma garatay? Qabri iyo qiyaamaha kaa dambeeya. Laakiin in loo soo shaqo tago Muqdisho, waxna aan laga qabanin, la baabi'iyo dadka, dadku saa ku dhammaan maayaan. Dadka Ilaahay baa samaystay. Dadaaba waxay aaminsan yihiinba isir nacayb, bar dadkan hala dhammeeyo. No way, no way baan ku yidhi. Marba maalinta ka dambe haddana sheekadii waaba miidiyo, miidiyihiiaba laynku bartay. Halkaabaan idinku falanqaynaynaa inaad tihiin xaasideen, maaragtay, aan Ilaahayna ka baqaynin, ummaddana aanu naxaynin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow taliyo kasta iyo madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta iyo taliyo walba iyo ciidan walba iyo boliis walba iyo xibin walba oo ummaddaas mas-uuliyaddeeda sida oo aan daacad u shaqaynayn oo aan si wanaagsan u shaqaynayn, waqtiga oo si fiican loogu ummadda loogu shaqeeyo waa daacadnimaday ka mid tahay. Dadka oo lala xisaabtamo iyo dadka aad madaxda ka tood la xisaabtantay, kii shaqada qaba waayood ka eridid, waa daacadnimaday ka mid tahay. In ummadda la badbaadiyo daacadnimaday ka mid tahay. Ummadda loo dadaalo har iyo hamiin. In maaragtay baabuur walbo in la baaro. Waryaa, ma qaraxa la baari kari waayo? Ma qof baa la baari kari waayo? Waxaas annaga noo sheegaysaan, waxaas annaga noo sheegaysaan. Ciidanka xala meesha joogoo dhan hadda shaqada ha laga eriyo haddaad run sheegaysaan. Ma jirto. Maxay ta waxaan wax aan waxba ka jirin ayaa lagu leeyahay qof baa isku qarxiyey, oo qofku markuu soo gudbahay maa la baaro oo booliisku ay soo daynayaan. Hadday soo mid soo daaya, mid kale aadan kale aqoonin, in allaale intii maarata kugu hareersaneed shaqada ka buri. Ilaahu 100 nin ama ay noqdaan, kuwa cusub qaado. Ma jirto. Nin walba waxaan ku yidhi ninkiisa uu leeyahay waa shaqa abuur, maxaa kaa galay dadkan la-aan hay lacagta hadda cuduraad ka qaadaysiin adinkuna iyo mushaharka qaadanaysaan, aakhirana waa cadaab. Ma garateen? Saas laskaga hari maa. Yowma min ayaamna waa layna xisaabin. Magac xumana ummadda waa uga tegaysan. Cimri biliseedaa maanta joogtiin. Yaa dad marka wada cuqdadaysan, waxay qabaan lama yaqaano, oo wada Ilaahay xaalkooda ogyahay ayaa ummaddii taladeeda gacanta u gashay. Waa kaa maalin walba ibaba ummadda laga dhigaya, hortooda lagu laynaa, magacooda lagu laynayaa, waxna ka qaban maayaan.
Aad iyo aada umahadsantihiin. Taliya Xijaar gaarsiiya. Taliya Xijaarow, wax dhan baad maaragta ummadda dayacdaye. Horta adiga hadda xala walwal iyo walbahaar ma ku gala, inkastoon oon maaragtay aadan ku dhimanin. Soo horta korkaaga wax laguma qarxin. Ogaaw, ogaaw uun waa ku dhiman kartaa. Marka hadda intaan qarax lagugu dilin, ummadda si fiican ugu shaqeey. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkaan ummadda u shaqaynayn, ummadda ha ka hor wareego. Yaa, excuse me, iga raali noqon. Ninkaan ummadda u shaqaynayn, ummadda ha ka hor wareego, ha ka hor wareego. Guri hooyadiis maahane, dhaxal aabiis maahane. Ummadda haddaanan u shaqaynayn, ka hor wareega. Haddaanan qarax waxba ka qaban karin, ka hor wareega. Dadku may soo sheegan, maxaa loo soo sheega? Adigu maa baartid?